Somali Cafe Restaurant waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis ballaadhan u sameysay macaamiisheeda curashada sanadka 2022 awgeed. Somali Cafe oo ku taala aagga Maka Al Mukarama, maqaayadan oo sameysay cuntooyin heer caalami oo laga keenay dalka dibaddiisa ayaa macaamiisheeda ugu hambalyeysay qiimo dhimistan ballaadhan ee ay u sameysay. Mid ka mid ah mulkiilayaasha maqaayadda ayaa ka warbixinaya qiimo dhimista ay sameeyeen.
Waxaan halkan rabaa inaan ugu baaqo shacabka Soomaaliyeed iyo customerka Somali Cafe, maadaama aan ahay milkiilayaasha, aan ka mid ahay Somali Cafe, anoo ku hadlaya codka milkiilayaasha, waxaan rabaa inaan u sheego inay samaysay Somali Cafe and Restaurant oo ku taalo migrationka kasoo horjeedkiisa, qaab ahaan ay ku dhegan tahay Brit Woman Salon, inay samaysay qiimo dhimis ballaaran oo aad iyo aad sidaa u jeedaan 37.5% inay samaysay. Sida digaag oo kale, waxaan u badannahay digaaggii la gedi jiray markii hore $8, maanta waxaan gadaynaa $5 xabadii dhan oo kumbud ah. Waxaa ka mid ah maaragtay alaabta wixii la gedi jiray $3, $2 in laga dhigay. Digaag iyo bariiska isa saarnaayeen oo markii hore $3 la gedi jiray $2 laga dhigay. Hamburgerka laba iyo bar la gadaayay $2 laga dhigay. Fish suqaarka laba iyo bar la gadaayay oo $2 laga dhigay. Wax badan oon ka dhignana. Marka saas darteed marka waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan qiimo dhimistan ballaaran oo loo sameeyey shacabka Soomaaliyeed iyo customerka Somali Cafe, insha Allahu tacaala.
Geestada waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah macaamiisha maqaayadan muddo dheer wax ka cunayay, waxayna soo dhoweeyeen qiimo dhimista ballaadhan ee ay samaysay maqaayadda Somali Cafe Restaurant.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo ku bilaabaya magacayga, waxaa la yidhahdaa Cabdifataax. Waxaan ahay macmiil saaran maqaayadda Somali Cafe. Dhab ahaantii, maqaayadda Somali Cafe waxa ay leedahay astaan gooni ah oo kaga duwan maqaayadaha kale ee ku yaalla hareeraheeda ama u dhow. Soo dhoweynta macmiisha hadday ahaan lahayd, dhadhanka cuntada hadduu ahaan lahaa. Waxaa haddana maadaama sanadka cusub ee 2022-ka la galay ay samaysay adeegyadeedii qayb ka mid ah qiimo dhimis, aadna aan u soo dhoweynayno haddaanu nahay macmiisha maqaayadda, nana farxad gelinaysa, kana mid ah halbeegga iyo waxa ay tiigsanayso Somali Cafe inay u soo kordhiso bulshada magaalada Muqdisho ku nool iyo macaamiisha saaranba. Anigaa ka Cabdifataax ahaan ah, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa qiimo dhimista ayada ah. Aad iyo aad digaagga aan aad u jeclahay. Waxaa qiimo dhimista ugu ballaaran lagu sameeyeyna waxaa ka mid ah digaagga, maadaama laga keeno dal shisheeye oo aanu ahayn kii dalkanaga. Waxa ay garteen ama ay ogaadeen in dadku ay jecel yihiin digaagga, sidaa awgeedna lagu soo jiito macaamiisha qiimo jaban iyo adeeg aad iyo aad u qiimo badan. Aad iyo aad baan waxaan u jeclaa digaagga. Digaaggiina waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis. Anigu gaar ahaan waxay ii tahay farxad iyo soo dhoweyn gaar ah.
Waxaan hor taaganahay maqaayadda Somali Cafe oo ay leeyihiin milkiilayaasha Maxamed Cabdulaahi iyo Cumar. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii qiimo dhimis aan yacni caadi ahayn oo ay sameeyeen oo hore aan looga arag magaalada Muqdisho. Nimankan oo ah niman ganacsiga aad u fahamsan, keenay ajaanib fara badan oo kariyayaal ah, cabitaanada sameeya. Runtii waxay aad u soo jiidatay bilicda magaalada iyo horumarinta runtii ay ku soo kordhiyeen magaalada. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u ahaa macaamiil. Waa niman aad dhallinyaro u ah, maqaayado fara badan, Xamar Cafe, maqaayad kale oo la yidhaahdo Blue Nile. Runtii ilaa iyo 500 oo shaqaale ah ayay howlgeliyeen. Waxay abuureen, mataqaana, waxaan ku leeyahay dhallinyaradii shaqa abuur u sameeyeen. Waa bogaadinaya runtii. Cunto macaanaana ka cunaa maqaayadda tan.
Cuntooyin aad jeclayd oo qiimo dhimista kugu sameey ma jiraan?
Absolutely, ha, sida digaagga oo kale aad baan u jeclaa, shuwaarmaha oo ay jecel yihiin weliba diasporaha iyo mataqaana waxaan ku leeyahay dadka dibadda dalka uga yimid. Aad baan ugu faraxsanahay Maxaa Cabdulaahi iyo Cumar. Runtii waa rag ku soo kordhiyey magaaladan wax oo ku cusub mujtamaca, wax mataqaana waxaan ku leeyahay aad loo bogaadiyo. 3 sano sidoo kale.
Walaalow, aad iyo aad qiimo dhimis aad u weyn ay sameeyeen oo aad u hooseyso weliba. Meeshii shan sideed ahayd shanaa laga dhigay, meeshii laba iyo bar ahayd labaa laga dhigay, meeshii afar ahayd saddexaa laga dhigay. Xoogaa adiga maasha Allah, sida hore oo maqaayadda aan u geli jirno oo dakhliga badanna laga qaaday, xoogaa hoosay ugu dhimeen. Waxaa waaye macnaha intaasna waxaa ku dadaalay Maxamed Cabdulaahi, milkiilaha meesha aa ku dadaalay.
Oo wax ku bixiyey, juhdi badan ku bixiyey.
Cabdiwahaab Maxamed Jamaacir Guje, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.